Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta aragtida caalamka. Waad xiliyadan oo kale ka la socotaan Nordic Vision TV. Barnaamijkeena waxaynu ku qaadaa dhigaynaa dowladda Ingiriiska ayaa waxay markan isu diyaarinaysaa inay dib u habeen ballaaran ku sameyso nidaamyadeeda difaaca, iyadoo markii ugu horreysay dowladda Ingiriiska ay qorsheynayso inay iibsato diyaaradaha istaraatiijiga ah ee qaada bambaanooyinka nukleerka. Haddaba waa maxay sababta Ingiriiska xilligan ay u iibsanayaan diyaaradahan? Maxay tahay khatarta ay dareemayaan dib u habeynta ku socota nidaamkooda difaaca iyo waxa mustaqbalka laga filayo? Haddaba waa maxay sababta dowladda Ingiriiska ay u iibsanaysa diyaaradahan? Diyaaradahansa maxay yihiin? Diyaaradahan loo yaqaano F-35A Lightning 2 waa diyaaradaha jiilka shanaad ee loo yaqaano Stealth oo ay soo saarto dowladda Maraykanka. Waxaana loogu talagalay diyaaradahan in ay noqdaan kuwa istaraatiiji ah oo loo adeegsan karo ama loo ogol yahay inay qaadaan bambaanooyinka nukleerka ee B-61 iyo 12. Diyaaradahan ayaa waxaa lasoo iibinayaa 12 unug oo qeyb ka ah 138 diyaaradood oo dowladda Ingiriiska ay qorsheynayso inay soo iibsato. Haddaba maxay tahay markaa sababta ay dowladda Ingiriiska u soo iibsanayso diyaaradahan F-35A? Haddii aynu fiirino marka, waxaa la leeyahay kow, waxay dowladda Ingiriiska doonaysaa xoojinta awoodda difaaca ee nukleerka. Diyaaradahan waa diyaarado dual capital. Waxaa horta diyaaradahan sameeya bambaanooyinka Maraykanka ee la yiraahdo B-61-12, kuwaas oo ah bambaanooyin culus oo nukleer ah. Waxaana loogu talagalay in ay noqdaan awood difaac oo aad u ballaaran. Dowladda Ingiriiska ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay dib u habeen ku wado barnaamijyadeeda nidaamka weerarka iyo kan difaaca. Tani waxaa loo arkaa tallaabo ka mid ah tallaabooyinka NATO ay nuclearka ku wadaagayaan, gaar ahaan haddii NATO ay la kulanto khatar weerar culus, inay adeegsadaan bambaanooyin culus oo difaac ama weerar ah oo ay ku jiraan kuwa wax gumaada ee nuclearka. Iyadoo dowladda Ingiriiska diyaaradaha ama barnaamijka noocan oo kale ah ay hadda ka hore u bilowday sanadkii 2008 markii qalabka nukleerka hawada laga saaray. Waa hagaag. Qodobka labaadna waxaa lagu sheegayaa tartan amni oo caalami ah, jawaab ku aadan khataraha ka imaanaya sidoo kale Ruushka iyo Shiinaha iyo walaaca laga qabo in Maraykanka uu hoos u dhigi karo difaacidda Yurub. Waxaana hadda shirkii ugu dambeeyey ee istaraatiijiga ahaa ee wadamada NATO ay ku qabteen magaalada The Hague ee waddanka Netherland lagu go'aamiyey in wadamada NATO miisaaniyadooda ay kordhiyaan, gaar ahaan 5% miisaaniyadda GDP-ga guud ee wadamadooda marka la gaaro sanadka 2035. Taasina waxay dowladda Ingiriiska siinaysaa muhiimad aad u weyn. Qodobka saddexaadna waxaa lagu sheegayaa diyaaradahan F-35A ayaa ka jaban diyaaradaha FA-35B, nooca diyaaradaha duulimaadka gaagaaban. Dowladda Ingiriiskana waxay heshay ilaa iyo 25% hoosu dhac u muuqda qiimaha unug kasta oo laga iibinayo. Taasina waxay u muuqataa in Maraykanka uu taageero guud u fidinayo dowladda Ingiriiska, iyadoo 15% silsiladaha qiimaha diyaaradahani ee F-35 ay ku saleysan tahay qiimaha guud ee dowladda Ingiriiska Maraykanka uu doonayo inuu ka siiyo. Haddii aynu fiirino marka qiimaha iyo faahfaahinada dhaqaale ee diyaaradahani, ku dhowaad 75 ilaa iyo 80 milyan ayaa calaa diyaaradii ama diyaarad kasta qiimaheeda lagu qiyaasayaa. Wadarta guudna waxay gaari kartaa inta diyaaradood ee dowladda Ingiriiska ay doonayso in ka badan 900 oo milyan, waa ku dhowaad 1 bilyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Maalgashiga nukleerka guud ee gudaha ee UK waxaa la saadaalinayaa in uu ku bixi doono 100 bilyan ilaa iyo in ka badan.
Barnaamijkan diyaaradahan F-35 oo dhan 138 diyaaradood ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay fursad u noqon karto dib u habeen ballaaran oo uu helo nidaamka difaaca ee Ingiriiska, iyadoo la xoojinayo shirkadaha militariga ee dowladda Ingiriiska. Waa hagaag. Marka haddii aynu ogaanay qiimahooda, waxtarkooda diyaaradahani, waxaynu fiirinaynaa marka dib u habeynta ku socota istaraatiijiyadda difaaca ee Ingiriiska. Waxaa lagu soo waramayaa in dib u habeyn ballaaran sanadkan 2025 ay ku socoto istaraatiijiyadda difaaca ee Ingiriiska, waxaana loo aqoonsaday inay tahay markii ugu horreysay oo dib u habeyn ballaaran lagu sameynayo nidaamka difaaca ee Ingiriiska. Waxaa la shaqaalaysiinayaa ama la qabanayaa, baa la yidhi, barnaamij lagu magacaabo Future Combat Air System si loo horumariyo diyaaradaha jiilka lixaad ee Tempest oo la filayo in ay howlahooda bilowdaan sanadka 2027 ilaa iyo 2035. Diyaaraddan marka F-35A waa diyaarad aad iyo aad muhiim ugu ah Maraykanka. Haddana Ingiriiska waxa u muuqdaa in fursaddan uu ka faa'iidaysanayo. Diyaaradahan ayaa waxay leeyihiin nidaamyo iyo teknolojiyo aad u sarreysa, waxayna samayn karaan duulimaadyo aad u dhaadheer oo muddo badan cirka ay ku jirayaan. Waa hagaag. Doorka Ingiriiska marka haddii dib u habeen uu ku sameynayo nidaamkiisa difaaca iyo qalabkiisa militariga, muxuu yahay doorka Ingiriiska ee isbahaysiga NATO? Ingiriiska waxay ku biiraysaa barnaamijka NATO ee nuclear sharing ama barnaamijka wadaagga nuclearka, waxayna noqon doontaa dal leh diyaarado qaada nuclearka sida Jarmalka, Talyaaniga, Beljimka, Turkiga. In ka badan 20 sano kadib, UK waxay dib soo celinaysaa awoodda nucleerka hawada, taasi oo muujinaysa kalsoonida ay ku qabto istaraatiijiyadda NATO iyo iskaashiga cusub ee ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Starmer uu qorsheynayo. Marka khubarada maxay ku saadaaliyeen hawshan ay dowladda Ingiriiska wado? UK waxay aragtaa, baa layidhi, khataraha sii kordhaya ee ka imaanaya Ruushka, Shiinaha iyo khataraha cyberka iyo halista amniga gudaha, war at home waxa loo yaqaano. Khubarada waxay ay sheegayaan in diyaaradahan F-35A ay yihiin kuwa muhiim u ah barnaamijka nucleerka ee Ingiriiska, maadaama qiimo aada u jaban Maraykanka uu ka siinayo Ingiriiska. Waxaa jira caqabada farsamo oo u baahan in iyaga laftigooda dib u habeyn iyo qiimeyn lagu sameeyo, waxayna taasi sheegaysaa inay saameyn ku yeelan doonto ku tiirsanaanta NATO ay ku tiirsan tahay qalabka kala duwan iyo sirdoonka Maraykanka. Hase yeeshee, Ingiriiska wuxuu rabaa arrimahaasi oo dhan inuu aad u horumariyo si qayb weyn uga qaato difaaca NATO. Marka mustaqbalka maxaa laga filayaa baa iyadana fiirinayna. Keenista diyaaradaha F-35A ee ugu horeeya ama la keeni doono 2030 marka ay tahay iyo kordhinta, sidoo kale in la helo diyaaradaha F-35B, helitaankooda waxay u tahay istaraatiijiyad aad u weyn. Sidoo kale waxaa wax weyn laga qaban doonaa howlgelinta iyo tababarada ciidamada sirdoonka militariga ee dowladda Ingiriiska. Waxaa la abuurayaa meel lagu kaydiyo bambaanooyinka B61-12 oo bilaabmaya kanaalka UK US ee howlgal wakiil ahaan ay u wada qabanayaan shirkado ka kala socda labada dhinac, waa Maraykanka iyo Ingiriiska. Barnaamijka la yiraahdo GCAP iyo FK waa kaas waxay iyaguna sii wadi doonaan horumarin ballaaran oo barnaamijyada tiknolojiyadda, farsamada tiknolojiyadda iyo sidoo kale dib u habeyn guud ee lagu sameynayo nuclearka ay haystaan wadamada Yurub sida Ingiriiska iyo Faransiiska. Iyadoo la xoojinayo nidaamyadaasi oo dhan, Ingiriiska waxay ka qayb qaadanaysaa difaaca dijitaalka ah oo casri ah oo si qoto dheer looga hirgelin doono wadamada NATO ku boobay.
Ugu dambeyntiina, iibsashada F-35A ee dowladda Ingiriiska waa isbeddel istaraatiiji ah oo weyn, kaas oo dib u soo celinaya UK oo awood leh, haysata nukleerka hawada, waxauna uu qayb ka yahay istaraatiijiyadda difaaca ee ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Starmer iyo NATO. Sidoo kale, yareynta qarashaadka iyadoo la adeegsanayo diyaarado qaali aan ahayn oo Maraykanka looga helay qiimo aad u jaban, iyo xoojinta warshadaha gudaha ee Ingiriiska, shaqo abuur ballaaran iyo cilmi baaris aad u ballaaran, iyo kordhinta naqshado cusub oo nidaamyada difaaca ee Ingiriiska iyaga oo isku dhafan lagu soo kordhinayo. Taasina waxay khubaradu ku filayaan inay noqon doonto tallaabo muhiim u ah, balse waxaa lagama maarmaan ah in la xalliyo dhibaatooyinka farsamo ee weli haysta siyaasadda gudaha iyo shuruucda dowladda Ingiriiska ee arrimaha difaaca. Waxaana lasii badinayaa, baa layidhi, shaqooyinka la xiriira tayeynta diyaaradaha cusub iyo hubka nukleerka, iyadoo mustaqbalka jiilka shanaad loo diyaargaroobayo. Guud ahaan barnaamijkeennii aynu ku qaadaa dhigaynay Ingiriiska oo iibsanaya diyaaradaha muhiimka ah ee Maraykanka uu soo saaro ee F-35A, kuwaas oo qaadi kara bambaanooyin ka mid ah kuwa nukleerka, sababaha ay usoo iibsanaysay iyo waxyaabaha ka dambeeya ayaynu ku falaqayna barnaamijkeennii. Intaa ayuu nooga egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.